بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الحديث 89 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 17-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanad 1439, isla markaana waafaqsan 2dii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxay ahayd maanta inaanu salaadii bilowno, maxaa yeelay cashirkan kii ka horreeya shalay waxaanu ku soo caddaynay inaan Ramadaankii halkaa ku joojinay oon salaadii aan bilaabayno. Waxaan ugu soo noqday saaka oona salaada aan u bilaabin dalabaad fara badan oo walaalaha kulley xadiidku dhegay maarata uu gaadho, wax cod soo duubay iyo wax qoraal soo qorayba ayaa waxay soo codsadeen, waxay dhaheen sakaatulfidriga iyo axkaamteeda inaad noo caddaysi ayaan rabnaa baa liyi intaada salaada bilaabin. Codsi noocaasa dad aad u badan oo cod soo duubeen iyo qoraalba waxay dhaheen sakaatulfidriga maaragtay fadligeeda iyo qadarka la bixinhayo iyo waqtiga la bixinhayo iyo dadka maaragtay laga bixinhayo, waxyaabaha inaad noo faahfaahaysi baan rabnaabay codsigaasi keeneen. Runtii macquul bayna ila noqotay, saa darteed baanu aan cashirkii salaadeena u bilaabin oon dib u dhigana. Insha Allahu tacaala waanu bilaabi doonaa markaanu sakaatulfidriga waxaa dhammayno. Sakaatulfidriga marka maanta maana bilaabin, waxaan jeclaystay maadaama maaragtay aan Ramadaanka dib ugu noqonnay, maantana ay taariikhdu tahay islaamka Ramadaanka 17, waa tobankii dhexe ayaa gabagaba ah oo 3 beri ka laaban tahay. Marka waxaa la geli markaa tobankii dambe ee fadaaisha aad iyo aad u fadli badnayd ee leylatulqadarka lagu sheegay. Marka tii baan rabaa marka inaanu dadka kusii xoojiyo naftaydii naftiinaba, inaanu Ramadaanka oo dhan un qofku dadaalo ay tahay, wa khaasatan tobankaa dambe si khaasana inuu u dadaalo iyo fadaaisha uu ku sheegay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka ciwaankeenu waxaa weeyaan darsigu fadlu baabu fadli qiyaami leylat alqadri, baabu fadli qiyaami leylati alqadri, leylatulqadarka iyo wamaa jaa fii fadlihi, iyo fadligiisa wixii ku yimid. Waa sidaas wey. Marka saasaan maanta raalli ahaada marka ciddii sugaysay inaanu salaadii bilowno oo dad badan ay danaynayeen. Marka xadiidkan Abu Hurayra nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibn Maaji iyo keyrkood bay soo saareen. Lafdi kaloo man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, waman qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi, lafdigaana wuu soo arooray. Idan wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama, ninkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka ninkii qiyaam u istaaga oo salaatuleylkiisa tukada, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay leylatulqadarka fadaaishiisa iyo qiimaha uu leeyahay, waxtisaaban, ajir dalab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad uu kaga dalbayo oo arrintaa kaga raadsanayo, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wax hormar, min dembihi, dembigiisa wixii hormaray oo sakaa'irta waa loo dhaafayaa. Waman saama, ninkii sooma, Ramadaan ninkii sooma, iimaanan, rumayn bishaa Ramadaan waajibnimadkeeda iyo faradnimadkeeda uu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajir dalab oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas iyo alla dartii uu u soomaya, dalaban liwajhi illaahi tacaala wa thawaabihi weeyaan, uu dalbahayo Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaasnimo iyo alla thawaabkiisa intuba sidaa u sooma, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wax badan baa lasoo maray ama waa xadiid waadixa oo ummaddu in badan ay taqaano, waa un ku celcelis weeyaan oo xus min baabi dikra wey. Xadiidkan wuxuu noo caddaynaya leylatulqadarka qofka istaaga oo qiyaamuleyl u istaaga gurigiisa, masaajid, meeshuu doona ha ahaado, laba shardi baa shardi ah: rumayn uu rumaysan yahay leylatulqadarka fadligiisa iyo qiimihiisa wuxuu yahay, iyo thawaab raadis iyo ikhlaas iyo daacadnimo uu istaagayo inay dembigiisa loo dhaafay. Dembiga culimmadu waxay leeyihiin waxaa sakaa'irtii oo dhan waxaasa la dhaafayaa, dembiga loo dhaafay. Idan ikhwati fillaahi, waxaa weeyaan sidoo kale Ramadaan ninkii istaaga, ninkii sooma.
Iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Idan ikhwatii fillaahi, waxaa weeye dunuubtaas Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas uu ka dhaafahayo, maaragtay, oo aad iyo aad u qiimo badan, bimacnaa habeenkaas fadaaisha faraha badan ee qiimaha badan lagu sheegay, ee qofka muslimka hadduu Ilaahay waafajiyay habeenkaas dembigiisii uu maaragtay uu lamid yahay sideed maaragtay 80 iyo dhowr sano. Laylatulqadr maaragtay khayru min alfi shahrin baa li, 1000 bilood wuu ka khayr badan yahay, 1000 bilood wuu ka khayr badan yahay. Marka habeenkaasaa nagu soo socda. Khulaasadii nuxurku waxaa weeye iyo biyo shubagtu meesha iskugu tegaysa waxaa weeye, waxaa nagu soo socdaa fadligaa uu leeyahay Leylatulqadr, habeenkaasaa nagu soo socda. Marka qofka muslimka ah bisha waxaa iyada laa shaka bisha Ramadaan oo dhan qofka hadduu qiyaam sameeyo inuu habeenkii Leylatulqadarka ama ha garta ama yuusan garanin inuu waafaqaayo. Haddaad qiyaam samaysi, qiyaamka waxaa kaaga filan haddii sida xadiidka kale uu sheegayo, haddii imaamka aad la tukatay subaxii, maaragtay, imaamka aad la tukatay taraawiixda ilaa uu ka dhameeyana la joogti ood la dhamaysay xataa yansarif, man salla maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu maaragtay qiyaamu leyla, habeen istaagii baa loo qoraya qiyaamu leyl. Imaamka haddaad la dhamaysati qiyaamkaada habeenkaas marka waa taam wey. Haddaad doonta aad seexati, Ilaahay subxaanahu watacala saasuu nabigu noo cadaynaya. Marka ikhwatii filaahi, habeenahaasa nagu soo socda, habeenka fadliga badan oo 10-ka habeen uu ku dhex jiro mid ay tahayna lama garanhayo nabigu, laakiin wuxuu noo sheegay habeenaha isdheer: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27, 29. Idan inaanu hadda Ramadaan wax la hubo maanta waa 17, wax la hubo waa 12 beri wey. Haddii kale 13 bay noqonaysa, waa wax 2 wiig ka yar. Haddii 30 ay ku dhammaato, wax 2 wiig ka yar, wiigii labadii wiig waa 14 beri. Laakiin hadda kan maanta 17 weeyaan, 13 beri baa ka hadhay haddii 30 ku dhammaanayso. Haddii kale 12 wey. Adu waa wax 2 wiig ka hadh, waxa 2 wiig ka yar wey. Saa darteed wax kasta oo la xisaabo waa baaba'aya, wuu dhammaanaya. Marka ikhwatii fillaahi, aanu dib shidaal u qaadano oo maaragtay aanu nafteenna aanu dib oola xisaabtanno oo firfircooni iyo aanu iska raadinno iyo dadaal intaa beri markaa dhowr iyo tobankaa beri noo soo hadhay inuu Ilaahi subxaanahu watacaalana waafajiyo leylatulqadarkaas, kuwa dunuubtooda la dhaafayna oo naarta laga xoreeyana Ilaahi subxaanahu watacaala uu nagu daro. Marka intaasaan xadiid kusoo celiyey waa min baabi dikra xusuus weeyaan. Kadib waxaanu geli doonaa maarata berri hadduu Ilah yidhaahdo zakaat, maarata zakaatulfidrigii iyo waxa ku saabsan iyo fadaaisheeda iyo waqtiga la bixinayo, qiimaha la bixinayo ayaanu ka hadli doonaa berri laga bilaabo hadduu Ilah yidhaahdo. Marka man qaama, ninkii istaaga, leylat alqadr, habeenka leylatulqadarka ninkii qiyaama u istaaga, iimaanan, rumaynu habeenkaa rumaysan yahay, waxtisaaban, ajir dalab iyo ikhlaas, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wax hormar, min dembihi. Waman saama, ninkii sooma Ramadaan, ninkii sooma iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa maaragtay Ilahi subxana wa tacala uu waafajiyey habeenka leylatulqadarka loona dembi dhaafo, kuwa loo dembi dhaafay oo leylatulqadarka Ilahi subxana wa tacala waafajiyey Ilahay ha naga dhigo.